Halkan waa webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar. Maanta ayaa waxaa shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay arkeen biyo dhex maraya webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa ayna tageen halka loo yaqaan Xintooyda ee kala qaybisa biyaha webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana booqday halka loo yaqaan Xintooyda ee kala qaybisa biyaha webiga Shabeelle. Waxaana halkaas ku sugnaa xilliga aan gaarayay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar, kuwaa oo durbaba u damaashaa tagay halka loo yaqaan Xintooyda oo maalmaha Jimcada iyo Khamiista ay u damaashaa tagaan shacabka ku nool magaalada Jowhar, iyagoona hadda la sheegay in diyaargarow xoogan ay ugu jiraan tacabka beerahooda. Waxayna iiga warbixiyeen dareenkooda ku aadan in mar kale ay arkaan biyaha webiga Shabeelle oo maraya magaalada Jowhar iyo weliba qaabka ay ugu diyaargaroobayaan tacabka beerahooda.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama oo beeraleyda qalbi jab iyo niyad jab ay u taagneed, laakiin hadda way faraxsan yihiin sida aan filaayo. Webigana aad ayuu noogu imaaday. Waxaan filaynaa inuu sidaan oo si fiican oo noogu soo waxeeyo, ayadoo macnaa webiga oo saameyn iyo dhibaato uuna geysanaynin, oo si fiican oo beeraha oo ugu waraabsano. Laakiin inkastoo laisleeyahay macnaa webi waxba ma taraayo, roob ayaa kasii wanaagsan. Macnaa beeraha waxay ku wanaagsan tahay kow inay oo roobka uu ku da'o oo kadib oo kusoo dhashto, roob kusoo dhashto kadib markaa falka laga bixiyo oo biyaha hubiga lagu waraabiyo. Laakiin hadda oo aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkii macnaa tuulooyinka ku noolaay iyo dadkii magaalada joogaa oo qalbi jab u waayay, maanta way ku farxayaan webigoo biyo oo tuuran. Hadda dad bulsho fara badan ayaa iskugu imaadeen webiga booqasho oo fiican, farax oo ka muuqato webiga inuu buuxo oo biyo keenay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama webiga biyo keenay, sidaan iyo si ka fiicanna Ilaah aan ugu soo haayo.
Jimca ay tahay, dareenkayga aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa dadkeena walaalaheena oo ka mid ah tuulayaasha degan in ay tuulayaashooda xataa u noqdeen, way kasoo baxeen oon daraadiisa dad xataa ay kasoo tageen. Dhibaatadaas ay jirto. Waxaa jabsi ah beeraheeni ayaa bus ka kacay xataa ayaa dhacday, inkasta oo wuu Shabeellaha oo go'ay oo la dhahay hadda taanu kas yar imaado. Waxaan jeclaan lahaa inuu imaado biyo si fiican oo nabad oo saameyn u geysanin dadkeena Soomaaliyeed ayaan jeclaan lahaa.
Waa gartay. Qaabka hadda marka beeraha loo tacbayo ka waran iyo dadka abaaraha haystaan?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa taasi darxumo ayaa iska jirto. Beerihii hadda lagu wado kawaabo iyo sidoo kale loo sheegay Cali oo loo sheegay kawaabaa lagu wadaa, hadda ayaa la tabcayaa. Hadda ay dadku waxay dhahayaan webigaa imaaday ayaan biyo u taxgelina dhahayn, kawaabo wax la ayaa jiro aa la saarayaa yaambo iyo hadda ayaa abuur la ridaya. Dadka saas ayay howlgalayaan hadda taani, inkastoo webiga oo soo socyo.
Ku aadan webiga Shabeelle in markale biyihiisa kor usoo dib usoo laabtaan.
Waan ku faraxsanahay in webiga oo dib usoo laabto. Muddooyinkii hore wuxuu ahaa webigu mid aad u liito, marka hadda waan ku faraxsanahay.
Ka war marka diyaargarowga beeraha iyo weli abaarihii ka jiray Jowhar.
Dad u fara badan ayaa isku diyaarinaya inay beerahooda tacbadaan oo wax soo saarka galeyda sida sisinta oo kale aa la isku diyaar garaynaya.
Ka waran marka beera ma jiraan hadda la falay oo in la waraabiyo la doonayo?
Qaarkood biyo la'aan ay u cabsanayeen baad, laakiin Ilaahay maadiisa waa webigaa noo yimid.
Abaarihii ka jiray iyo dadkii dareenkooda ka waran?
Hadda niyadooda waa farxada waa kusoo korodhay webiga.
Mar badan oo oomnan webiga, maadaama beerahena biyo la'aan iyo waxaas ay ka jireen, qudaar la'aan dishi, beer faluu maayno, laakiin sanadkan waxaan rajeynaya inaan beer falano, xoolo ka shaqaysta noqono. Aan jeclaan ahaantay dareenkayga waalaas.
Abaarihii ka jira marka Jowhar ka waran?
Awaarihii waa ka bixinaa insha Allah, hadduu Ilaahay noo keeno, roobna waa sugeynaa.
Muddooyinkii ayna soo dhaafnay ayaa waxaa gobolkan Shabeellaha Dhexe ka jiray abaaro xoogan, kuwa oo saameyn ballaaran ku yeeshay dad iyo dunyaba, iyadoona webiga Shabeelle qaybta uu ka maro Jowharna maanta lagu arkay biyo dhexdiisa maraya. Dadka oo dorosa ah arrimaha la xiriira biyaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha fooda inagu soo haya uu gaari doono degmada Balcad iyo degmada Afgooye ee ka wada tirsan degmooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoona hadda beeraleyda gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay hadda walaac ay ka muujinayeen abaaraha xooggan ee ka jira dalka Soomaaliya. Hadda ayaa waxa ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in mar kale ay beertaan dalagooda.